Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray laba mashruuc oo caafimaad oo kale ah damal caafimaad iyo tallaalka COVID-19, kuwaasoo laga hirgelin doono qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay mashaariicdan ay ku soo beegmeen wakhti baahi weyn loo qabay oo deegaano badan oo muddo dheer ay maamulayeen kooxaha argagixisada laga sifeeyey, islamarkaana ay dadku u baahan yihiin adeegyadii kala duwanaa ee dowladda.
Mashruuca damal caafimaad iyo mashruuca tallaalka COVID-19. De COVID-19 ku dhib badan buu inoo geystay oo malaha in la yidhaahdo u diyaar garowga hadduu mar kale soo laabto Ilaahay inaguma soo celiyay iyo wixii kale ee cudurrada faafa kuwa deg dega ee nagu soo noqnoqda intaba u diyaar garowgoodii waaye. Laakiin COVID-19kii inaan isku dhex wadwadnaa welina si daba socda ayagu xanuun badan buu leeyahay. Marka magaciisa malaha inaan iska daynaa roonay. Mashruuca damal caafimaad oo aan dabcan si gaara u xuseyno, waxaan ku faraxsanahay in uu fool dheer kadib inay wasaaraddu dhashay. Waxay ahayd inuu bilowdo January last year, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu hadda today inaan dah furno oo aan maanta launch garaynayno. Muddo dheer ayuu runtii wuxuu nagu ahaa caqabad weyn oo dadkeennu iyo annaguba aan akrinayno 100 milyan oo meel taala oo baahida ugu daranna dadkeenna ay hayso oo caafimaadkii ay taalo iyo 100 million oo meel ku qoran oo meel iska taalla oo laleeyahay lacagtaas way taallaa, idinka idiin taallaa, laakiin haddana dee dadki aan ka dhimanayno oo aynaan waxbaba haddana ku qabsanayn. Waxay noqotay wax cid waliba isweydiiso, waxay noqotay wax annaga laftayadu aan isweydiino, waxay noqotay wax aan wasiirka u yeedho, wasiir ku-xigeenkiisii, wasiir dowlihiisii, wasaaradda dhan oo kaalaya, war waxaan muxuu ahaa, bal looga jawaaba. Waxay noqotay wax aan faraha isku yar fiiqfiiqna annaga iyo saaxiibadeen oo World Bankiga oo aan dhahno xaggee wax ka qaldan yahay, waa sidee, maxaa, what's wrong, wixii waana joogaa haddana ma fulayo, marka maxaa qaldan? Wuxuu soo marayba isjiijiid badan soo lama dhihi jirin, isriixriix badan iyo isjiijiid badan kadib waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu dhashay, la daah furay, diyaar u yahay in dadkeennu ay ka faa'iidaystaan. Waan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda oo wasiirku hormuudka u yahay oo kani uu yahay runtii mashruucii saddexaad ee aan u joogo ee dalkan iyo caafimaadkiisaba muhiim u ah, oo midka koowaad ahaa kaydkii dawada oo housewarekiisii la furay oo aada iyo aada loogu baahnaa oo si fiican loo habeeyey oo aan joogay maalintaas. Kii labaadna uu ahaa blood bank oo asagana aan joogay furitaankiisii oo ay ahayd tallaabo aada u weyn oo muhiim u ah dadkeenna iyo dalkeenna intaba. Kanna maanta waa kii saddexaad oo laba mashruuc oo ishuwan isbarkan oo waaweyn meesha lagu furayo oo lacag ku dhow 200 milyan ay ku baxayso. Marka waxaan is leeyahay wasaaraddu waxay qaaday tallaabooyin waaweyn muddadii koobneed ay jirtay oo sanad iyo un bilo yar ah. Marka waan u hambalyeynayaa wasiirka iyo wasaaradda. Markii hore waxaan lahayn war haddaan dhakhaatiirtooda meesha ku gurnay oo agaasimaha keliya uu ka bedelaan, haddana fiirino, war maxaan haddana ku kordhinaa, haddana agaasimo dhakhtara kusoo darnay.
Balaan tijaabino qoladan oo health community-ga ma health society-gu talow tabartoodu tay la eg tahay, bal aan eegno. Markaa Doctor Professor Dufle waxaan leeyahay, waxaad moodaa inaad testigii inaad ku baasteen. Waa idin ceeb asturay Doctor Cali iyo tiimkiisa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya.